Asalaamu calaykum. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid ah laacibiinta ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, bal laacibka waqti xaadirkan ah kan ugu fiican dunida kubadda cagta, Dembele. Maxay tahay sababta uu doonayo inuu uga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain? Waqti xaadirkan khilaafka muxuu salka ku hayaa? Mushkiladda oo gaartay heerkii ugu sarreeyey, weliba suurtagal ay tahay in akhirka uu kaga dhammaado kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxdee ku habboon? Maxaa la isku hayaa? Yaa gadaal ka riixaya mushkiladdan inay sii ziyaado? Yaa raba? Waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa markaasi. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. Dabcan markaanu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Cuthmaan Dembele, mid ka mid ah laacibiinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta, bal laacib isaga ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka, laacib kadib markii uu soo dhibaatooday, nolol adag ku soo koray, weligii ahaa laacib aan lagu kalsoonaanin, caajis badan, wax isku tara ah ama almost lagu tilmaamay inuu yahay nin aan shaqaysanaynin oo caajis badan, heer la yidhi ninkaas wuu nasiib badan yahay hadduuba markaa naadi Barcelona oo kale isagu ciyaaro. Marka cidna maysan filayn isagu inuu noqonayo laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta. Dabcan Dembele warka ugu weyn wuxuu soo baxay dhowaan markii si cad loo sheegay isaga iyo weliba ninka lagu magacaabo Naasir Al Khaliifi inay iskhilaafeen. Sababtuna waxaa la tilmaamayaa in uu ku ama lagu saleeyey amaba salka arrintan waxay tahay dhanka mushaaraadka iyo weliba markaa lacago. Khilaafkan wuxuu la mid yahay kii hore uga tegay Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkan wuxuu lahaa taariikh iyo dhibaatooyin xiriira marka laga hadlayo waayihiisa kubadda cagta. Wuxuu u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waqtigaas wuxuu lahaa dhibaatooyin bilowgiisii. Barcelona markuu tegay, wuxuu ugu weynaa lagu xasuusta waxay ahayd dhaawacyada. Marka laga tago banaan gudaha garoonka wuxuu ka sameeyey iska koobnaayeen. Sidoo kale waxaa Barcelona taageerayaashooda ay u yaqaanaan viigaha labaad amaba khaa'inul marka wadankii kooxda Barcelona khiyaanay ama khaa'inkii kooxdooda khiyaanay marka iyo qulubtooda. Ugu dambeyntii ninkan PSG buu tegey. PSG macalin cajiib oo Enrique la yidhaahdo buu ku helay. Wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa lagu jecel yahay dunida kubadda cagta iyo laacib ku guuleystay Champions League, sababtoosoo uu ahaa isaga kooxdu dhabarkiisa ku qaaday, aakhirkiina meel dheer geeyey. Marka ninkan waxaa jirta PSG iyo weliba isaga maalmo qurux badan ay isla qaateen ama maalmihii malabka marka, laakiin aakhirkii maalmihii malabka way soo gabagaboobeen. Naadiga PSG laacibka bay u tagtay, waxayna ka dalbatay heshiiska inay ugu darto. Dabcan intaadan isweydiinin heshiiska inay ugu darto, ninkan heshiis sanado kaleba u haray. Transfer Market waxay leedahay ninkan heshiiska u haray ilaa sanadka 2028-ka bisha Juun 30-keeda buu gaarayaa. Laakiin waxay yidhahdeen, adigu waxaa tahay wejiga mashruuca kooxda kubadda cagta PSG, ma tihid qof caadiya, waanu ku doonaynaa, waxaanu rabnaa inaad sii joogtid kooxda kubadda cagta Barcelona, dhabarka PSG na dhabarkaaga aad ku qaadid. Markaa waa fiiriyey, wuxuu yidhi, anigeedi lama hadlayo ee la hadla wakiilkayga. Wakiilkiisu waxaa la yidhaahdaa Musa Sissoko, waa ninay saaxiibo ahaayeen, ay isla soo koreen, wax walbana Dembele u sameeyey sidii Musa Sissoko wakiilkiisa u noqon lahaa, waxba uu noqon lahaa, marka noloshan wax uga noqon lahaa. Mar kasta uu isagu caajiso ninkii ahaa Dembele, wuxuu dhihi jiray Musa Sissoko, warniyow ha caajisin, soco, shaqayso, dadaal, adiga meesha meel ka wanaagsan baad tegi kartaa. Markuu niyo jabo dhabarka ayuu ka riixi jiray. Weliba ninka buushgarene buu ahaa. Heer abaalmarintii kubadda dahabka wuu ilmeeyey Musa Sissoko maalintii uu isagu ku arkay kubadda dahabka isagoo sare u haya, taasoo ku tusinaysa marka saaxiibtinimada iyo wejiga fiican ay leedahay. Marka dabcan waan ka hadli doonaa dhinaca negativeka ee Musa Sissoko uu leeyahay. Musa Sissoko, Nasir Al Khaliifi baa wacay, markaasuu ku yidhi, Muuse soo dhawow, waxaan rabaa in adiga heshiiska markaa aad boobsiisidoo kala tuurtid, maadaama ninka heshiis waqti dheer aan siinayno. Marka wuxuu yidhi, ma xuma, laakiin annaga waxaan u baahannahay 50 milyan inaad siisid ninkii Dembele. Odagu shock baa ku dhacay. Yaa buu yidhi, 50 milyan ma canshuurtaa ku jirta mise saafi buu yidhi. Maya buu yidhi, 50 milyan oo canshuurta aysan ku jirin, wadarta ay kuu noqonayso 80 milyan marka canshuurta lagu daro, adiga ayaana bixinaya. Yani wuxuu yidhi, adiga heerkan Messi iyo Neymar iyo Mbappe ma gaarin, macnaha maxay ka dhigan tahay? Wallahi adigay ku qusaysaa baa la yidhi, ani shaqa kuma lihi.
Naasir Al Khaliifi waa uu yaabay markii uu ogaaday de ninka la yidhaahdo ninkan markaasi Muuse waxa uu isagu wareejinayo. Naasir wuxuu ogaadayba ninkan wakiilkiisa saxda inuusan ahayn. Wuxuu yidhahday wakiilka saxda mabatiid. Dacwad buu ka qoray, xiriir kubadda cagta Faransiiska buu isagu u gudbiyey. Akhirkii waa laga mamnuucay Muuse inuu matalo ciyaartoy gudaha Faransiiska. Yacni go'aankan maaha mid cadaalada. Awo Muuse Sissoko waa ninkan markaa. Si aad arkaysid, Muuse Sissoko waxaa leeyahay Faransiiska o dhan baa laga tuuraya. Ninka yuu wakiil u yahay? Wuxuu markaasi ninkan wakiil u yahay Rayan Cherki, Desire Doue iyo rag kale, xataa Barcola waa lagu daraya. Laakiin mushkiladda FIFA kama haysto license. Mushkiladda ugu weyn, FIFA license kama haysto. Marka ninkan waxa uu dalbaday in heshiis markaasi lagu daro, isla markaana lacagta la bixiyo. Oda Naasir waa diiday, dacwaddii gudbi. Markii dacwaddii la dhageystay waa laga mamnuucay. Marka Soko isaguna xiriir kubadda cagta ee Faransiisku buu dacwad uga gudbiyey maxkamadda sare ee xuquuqda aadanaha buu tegey, aad buu buushgareeyey, dacwad buu ku furay xiriirkii. Halkan yaa ku dhex lumay marka? Paris Saint Germain. Qormadan kale aad arkaysaana Muuse Soko isagu inuu dacwad gudbiyo One Football ee qortay ayay muujinaysaa. Marka akhirkii ogsoonow, waxaa leeyahay shabakadda One Football xitaa waxay leedahay Barcola, Desire Doue iyo weliba Rayan Cherki intuba inuu yahay wakiilo marka. Laakiin isku soo wada duub, naadiga kubadda cagta ee PSG maxaa hadda u dana? Maxaa marxaladda ay ku jirto ka saari kara ninkan? Khilaafaad baa taagan. Muuse Sana waa nin madax adag, waa ninka keliya hooyadii aabihii uu kaga dhow yahay Dembele. Dembele marka sidan hadday kusii socoto, xaaladdu waxay gaartay meel khatara. Muuse Sissoko bishii lasoo dhaafay waxa uu tegey Ingiriiska, wuxuu la xaajooday kooxda kubadda cagta ee Man City. Maxaa caddaynaya Dasana waddanka Ingiriiska? Sidaad arkaysaan, waxay ku sheegaysaa hotel secret ah ayay ku kulmeen isaga iyo directorka, agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee marka Man City, Hugo Viana. Waxaana laga wada hadlay markaa ninkan. Ogsoonow, ma sahlana sheekadu. Weliba wararka qaar waxaa leeyahay hotelkan magaalada Madrid ku yaalla buu isagu ahaa. Warar saas baa tilmaamaya, qaarkood Ingiriiska ku sheegayan. Lakiin muhiimadda, nadiga kubadda cagta PSG baa bilowda hadalka. Horta ninka meesha inuu ka tago way u fiican tahay, sababtoo kubadda buu kula guuleysto, wax kaloo PSG siinaya ma jirto. Oo fikir fiican oo caqli leh, fikir wixii ugu horreeyay aniga aan ku raacaya waay. Laakiin yay tahay inuu ku biiro? Anigu waxaan dhihi lahaa laba naadi ku biir, saddex naadi. Kow, horta Man City hadduu helo way fiican tahay, ha aado Man City. Hadduu helo ha aado, labada garab buu ciyaari karaa, superstar buu ka noqonayaa, inkastoo mazaaji uu yahay. Laakiin waxaa jirta, Man City maxaad siinaysaa adiga? Man City guulo bay gaartay, no waa super, wax walbay samaysay, waa meel dheer, meel fiican bay joogtaa. Adi maxaad siinaysaa Man City? Waxaad siisa ma jirto. Waxaad u baahan tahay cid kale oo aad matashid adigu markaa, cid kale oo aad matashid baad u baahan tahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal. Arsenal meel fiican bay joogta. Haddii uu tago, dabcan Champions League la qaada, haddaysan sanadkan qaadin Premier League already waa qaadaysaa, iyaduna waxbay qaaday. Naadiga ugu fiican uu tegi karaan waxaan dhihi lahaa Manchester United ha tago, sababtoo ah laacibkan 180 darajo ayuu bedelayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah tegitaankiisa halkaasi iyo ku guuleysigiisa koob irtigiisa iyo taariikhdiisa wax badan bay bedelaysaa, legend buu noqonayaa. Hadda waxaa tegay Casemiro, Manchester United legend buu ka noqday. Muddo yar buu joogaa, wax badan ma uusan samayn, waqtigiisii ugu xumaa buu isagu ahaa. Haddana hero sida Manchester United taageerayaashooda u dalbanaya waad arkaysaa. Naadi faca weyn oo taariikh magac fiican leh, weliba waxaan ka hadlayaa taageerayaal fara badan caalamku leh, brandkeeduna aad u sarreeya, marka kana shacbiyad badan Man City, kana shacbiyad badan Gunners Arsenal, yani inkastoo dadaaleen labada naadi xitaa, laakiin taariikhiyan ayaa caawinaysa. Maxay iyadu kooxaha 10 sano hadday moogaan koob, heerka labaad ay u noqon lahaayeen, qaarkood iska caadi bay noqon lahayn, Everton iyo kuwa kale. Maxaa United maxaa istaajinaya oo keenaya inay faa'iidaan marka? Sababtu waxay tahay wixii hore usoo shaqaysteen bay hadda ku cunayaan. Marka ani Man City kow baan ka dhigi lahaa. Arsenal waa anfacaya hadday sanadkan wax qaadin, laakiin Man City haddii laga hadlayo guulo ciyaareed, Man City inuu aado oo meel dhib la'aana. Laakiin cadaadiska hadduu rabo inuu isagu noqdo hero, ha aado Manchester United. Wax badan baana u tari doontaa Tegitaankiisa halkaas. Marka PSG iyo weliba ninka meeshay kala aadaan waan arki doonaa. Aad waasantiis, share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.